Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatee inaa subscribe ii sartid, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigeeda la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa casho oo laba nooce oo aadna u fudud, aada u macaan badan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Cashada koowaad ayaan markana sameysanaynaa. Digsiga pressure cooker ayaan soo qaatay. Waxaan ku shubayaa hal bakeeri oo digirta xumuska laga sameeyo ama chickpeas. Kadib markan biyo ayaan ku shubayaa, kadib waan daboolayaa, dabka ayaan ku shidayaa. Maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa iyo 40 daqiiqadood. Asxaabay, digirta markana way soo bislaatay, biyaha ayaan ka miirayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana qudaar ayaan jarjarnaynaa. Marka hore maxaan jarjarayaa cansalato. Kadib asxaabay, markana maxaan jarjarayaa basal, kadib maxaan jarjarayaa yaanyo, kadib maxaan jarjarayaa qajaar iyo barbarooni iyo waxyar kabsar caleen ah. Qudaarta dhammaantood markaan jarjaro ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Markana baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo ridayaa digirta aan biyaha ka miire. Kadib markan maxaan kusoo darayaa qudaarta dhammaantood aan soo jarjare. Asxaabay, baaquligan dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana baaquli kale ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa liin dhanaan aan soo miiray, ilaa iyo 3 xaba ayaan isticmaalay. Kadib markan maxaan ku darayaa xoogho saliid zaytuun ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar filfil ah iyo wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo mustard ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana si fiican ayaan u qasay. Kadib markan maxaan kor kaga shubayaa digirta iyo qudaarta. Kadib intan ayaan markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii cashadeenii koowaad sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa casho aada u fudud, aada u macaan badan, caafimaadkana u fiican. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa cashadeenii labaad. Baaquligan maxaan ku haystaa digaaga qeybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii paprika. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo filfil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar oregano. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo saliid ah iyo liin dhanaan aan soo miiray. Intan ayaan digaaga markana si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac.
Asxaabteyda qaaligee, hal sac kadib markana digaaga ayaan karsanaynaa. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh, saliid zaytuun ayaan isticmaalay. Kadib markan saliidda markay soo kululaato, digaaga ayaan soo saarayaa. Kadib maxaan ka karinayaa dhinac walba 5 daqiiqo. Asxaabay, digaaga markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana qudaarta ayaan diyaarsanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo ridayaa cansalaato aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa qajaar aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa yaanyo aan soo jarjare iyo basal aan soo jarjare. Kadib markan maxaan kusoo darayaa barbarooni aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa galley aan biyo kusoo kariye. Kadib maxaan ku darayaa avocado aan soo jarjare. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa nusqaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa nusqaado yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire iyo wax yar saliid zaytuun. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kor kaga soo shubayaa wax yar kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib digaag ayaan kor kasoo saarayaa. Ugu dambeyntii cashadeenii labaad sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa laba nooc casho aada u fudud, aada u macaan badan, caafimaadkan u fiican. Maxaan rajeynaa inaad dhammaantood ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu soo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Channelkan haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.